Waayahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtiin. Waa qobrihii Daahir Calasow oo idinku haya qodobo xasaasiya iyo xubintii doodda. Xubinta doodda waxaynu ku soo qaadanaynaa caawa si live ah ayaad qadka ugu wada jirtaan. Waxaan ku soo qaadanaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xallin kari waayey khilaaf u dhexeeya gabadha uu qabo marwadiisa Seyni Macalin iyo walaashihii Idil Cabdulaahi Farmaajo. Miyuu isu keenayaa oo laga sugayaa in Soomaali weyn ou heshiisiiyo oo uu xal waara dhex dhigo? Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo uu cadaalad fali waayey oo dimuquraadiyad iyo nolol ay ka waayeen shacabka uu xukumo ee madaxweynaha u yahay oo 500 oo qof ama 500,000 oo qof ah, miyuu har u jiidayaa oo wanaag u soo wadaa Soomaali weyn? Miyaan ka sugaynaa inuu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo xidhay gabar marwe ah oo la qabo oo fanaanada oo Deeqa Ciise oo weliba umula oo wiilkeedu ama cunugeedu uu hal sano jiro inuu intuu xidhay kadibna u diiday, waa Ismaaciil Cumar Geelle in naaska ay u dhigto cunuga, maadaama hooyo irmaana ay tahay, cunug yarna ay haysato, u diiday ee gabood geeyey una xirayaa? Weliba xasuusta, wuxuu xirayaa maxaad u hadlaysaa? Wuxuu xirayay inay wax bi'isay iyo inay guri gubto maaha, waa xorriyaddeeda hadalka.
Way ah hadalahaya inayahow sidaan ahay malaha kuwasteeye adigiyo dadnimada.
Marka qadka telefoonka waxaa igu jirtaa gabadhii fanaanadda ahayd ee haddaa wada xasuutaan shirkii Carte calanka u dhiibaysay ama calanka saaraysay habeenkii caleemasaarka madaxweynihii Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waa Faa'iisa Dharaar Dugsiye oo joogta Canada.
Alla ilaahay waan ku diirsanee dabka ciidamada sida hambalyaanu diraynaa, hambalyo, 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 hambalyaanu diraynaa, hambalyo. Alla ilaahay waan ku diirsanee dabka ciidamada sida hambalyaanu diraynaa, hambalyo, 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 hambalyaanu diraynaa, hambalyo.
Waxaa sidoo kale qadka iigu jira mataqaanaa Abwaan Joker iyo abwaanadii balaamburka habeen hore mucjisada ay dhigtay, waa abwaanad Diyaano Cabdiraxmaan Xuseen oo Sweden joogta iyo Abwaan Joker oo isagana jooga Faransiiska. Shacabkuna qadka telefoonka ay soo wici karaan oo ay dooda si life uga qayb qaadan karaan. Waxaan ku bilaabayaa Faa'iso Dharaar. Faa'isa, haye.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
Haye.
Ciidanka milatariga Jabuuti baad ka tirsanayd, ee gabarh fanaanadahoo ciidamada xarbi ka tirsan ahayd, gabadhii shirkii Carta lagu xasuustaa tahay, gabarh wax badan ogaa tahay. Ismaaciil Cumar Geelle ee har ma u jiidayaa Soomaali weyn?
Soomaalidu waxay ku maamaadaa tiisa daryeele iyo ta kale ku dara.
Waayahay.
Waxa weeyaan waad arkaysiin gabadh yaroo maad aragtay fanaanada oo tidhi dulunkan looma adkaysan karaya tidhi, waynigaa arkaya inaa xabsi lagu riday iyada iyo ilmaheedii la kala qaaday. Marka cadaaladda kale aan doodoonayni waa maxay? Waxa weeyaan qofku horta inantaa haweenka ah waxa ay ka cabatay inuu hoos u eego waddankiisa, inuu hoos u eego ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geele. Ta kale ee maad aragtay anu Soomaaliya Muqdisho waxba kama garan karayo siyaasaddeeda, laakiin taayada marka aan eego, annakii oo maad aragtay macaluul la jiifna, annakii oo maad aragtay jeelashii ku dhex qudhunay, annakii oo maaragtay dulunsan oo dulun halkii ugu dambaysay Soomaali maanta taagan, maxay ahayday haddii aan idhaahdo waa inagu dul golyaynaayo, waa inagu dul geeraaraynaa oo Soomaali baan iskugu yeedhaynaayo huteelada ugu qaalisan baan ku dejinaynaa, anu waxaan u arkayaa wax marooro dilaaca, waa wax laga marooro dilaaco. Soomaaliyay hoos noo eega. Waxaan leeyahay inigoo dagaal maanta iniga taagan yahay ayaa dadka reer Jabuuti dhaama nolosha ay ku jiraan iyo daranyada ay ku jiraan, idinkaa dhaama.
Iniguna ha ku dayanina diktaateerka Ismaaciil Cumar Geele ee waxa weeyaan inaad hoos noo eegtiin ayaan Soomaalida uga fadhinaa in adeer, waana ka baxay.
Waayo, qadka igu jiraysaa abwaana Diyaana, mi maqlaysaa Diyaana Cabdiraxmaan?
Haa, ku maqlaa.
Bal ka waran, waa yahay, waad maqlaysaa Faa'isa Dugsiye inay ka haashay arrin Jabuuti oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dadkiisa uu dhibayo, inuu gabadh yar oo mataqaanaa uu mataqaanaa ay u xiranta xorriyaddeedii in Fu'aad Musqul ku xiran yahay, inuu baroorta dadkiisa oo mataqaanaa oo taagan uu leeyahay Soomaali weyn baa heshiisiinaya. Adigu haddaan taa su-aasha ku weydiiyo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo walaashihii la dhalatay naagtuu qabay heshiisiin kari waayey, Soomaali weyn miisu keenaya?
Wallaahi waxaa la yidhi findhicil maxalaala mase xaaraan, sheeg sheegkiisa waxun. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah waqtiga xorriyadda aqoonin, oo sodohdiis aqoonin magaceeda, oo macnaha af Soomaaligu dhiwaay, oo sida la sheegayba 20 sano jaamacad dib uga dhacay.
Kusoo dhawow, kusoo dhawow. Codkaaga wuu yar yahay, speakerka iska xira, kusoo dhawow telefoonka.
Hadda maqle?
Haa.
Waxaa la yidhi findhicil xalaala mise xaaraan, sheeg sheegkiisaaba xunba. Maanta qofka Soomaaliga ee Farmaajo ka sheekeynaya ani waa bila qaldan yahay. Ninka aan magaca sodohdiis aqoonin, xornimada Soomaaliya waqtiga la qaatay aqoonin, anoo oo 85-ka dhasha aqaano waqtiga xornimada la qaatay, anoo sii jeedaan sheega, ama anoo xataa anoo macnaha adduunka mashquul kasta oo ku jiro, haddii la weydiiyo goormay Soomaaliya xornimada qaadatay, macnaha anoo hurda xataa inaan sheegi kara aaminsana. So oo macnaha hadalkaba dhibaayo oo macnaa caafimaadkiisaba yaryahay, Soomaali bohol bay ku dhacdaan dhihi karaa aniga, bohol ay ku dhacdo.
Waayo, Ismaaciil Cumar Geelle markaad fiirisa ka waran oo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed qaldaya oo xilli adag oo dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan dhibaato, isla dadkiisa dhibaato uu ku hayo, shir noocaasa qabanqaabinaya?
Horta horeeto waxaa la yidhi bariiskaa sabtiisa ka dharki doono subaxiisa hore beerkaan ka aqaanaa. Sideedaba dictatori nin 21 sano meesha ma boqortooya wad xil haayo ee laga fujilaya, waxa laga sugaaba waa dhimashihii, geeri iyo god bohola inuu dadka ku rido. Dictatori faa'iido ma laha.
Waayahay, igu jir. Abwaan Joker, may maqlaysaa?
Aad iyo aad, Daar Cali Soo, waad salaaman tahay. Faa'isa iyo Diyaano, abwaanada dooda ka qayb qaadanaysa, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waan salaamaya.
Salaamullah.
Qodob xasaasi aad ka hadashay. Haddaan hore u galo qodobka dooda, horta marka koowaad waa laba qodob oo saaran: waa midna Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti, midna waa kii Farmaajo. Haddii aan ku hormaray Ismaaciil Cumar Geelle, low iyo cadde arxibata jurrada beerjoog iyo ubuq, nin u tali kari waaye inta yaray ku dhaqan oo cadaalad fali waaye, kursiga ka dhigay saldanadii Cumaar iyo dhaxal boqortooye ah, dadkiisi caburin ku haaya ee maanta bayloodyadii ku xiraya musqulaya meel maqaamkooda aanan u qalmin, kii dhawaaqay dadka murti wax ugu sheegi lahaayee fanaaniinta codka shacabka ku hadli lahayd caburinaayo, ogoleen dalku inuu noqdo dal la wada leeyahay, Ciise Madoobe iyo Canfar wada leeyihiin aanan ogoleen, u malayn maayo inuu ummad Soomaaliyeed isku keenayo. Horta waa meel lagu kutubay. Midda labaad ee xigto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta matala ummad Soomaaliya, ninka garan waaye xilliga xorriyadda ee 30 sano keliya ku tilmaamay, ninka garan waaye sodohdii wax kula xidhadee maanta gabadha uu qaba siisatay, nin garan kari waaye inta arday waxbarasho la siiyey 65 qofood ku tilmaamayo wixii uu waxbarashada siiyey, waxay ila tahay waa awr dhaan la saaray la buubaalay. Mana ahan ummad Soomaaliyeed masirkeeda nin matali karaayo. Waa canug dhaqan celisee dib looga keeno qurbaha waddankan lagula soo bildaroodo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan jecel lahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed oo israacdo, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maamulna qoorsagaareeye, midna cadaadis saare, midna cunaqabateyn saare, midna eriyey, midna uleeyey, ila ma ahan inuu Somaliland iyo Soomaaliya isku keeni karaaye. Meel fog uu kusii rida ayaana lagu hadlay.
Waaya, qadka ay ugu jiraysay saddexdiinaba, dadka kale dadweynahan ayagana fasaxaya. Bal waayahay, ee qofka iga soo wacaya Sweden aan siinayaa ee qadka telefoonka.
Halo, asalaamu calaykum Daahir, adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee kugu xiranba waan idin salaamayaa. Waa Ugaas Axmed Ugaas Cabdinuur Ugaas Cilmi oo Axmed Doodaa ku magac dheer, dhaqanka reer Galmudug ka mid ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka mida noqdo barnaamijkaaga. Dadka kugu xiran oo arrimaha siyaasadda ka hadlana waan ka mid ahay. Waxaan isleeyahay arrimaha dumarka iyo xaaskiisa iyo gudaha uma geli doona, arrintaa dumarku baan u dhaafi doonaa, laakiin waxay ummadda Soomaaliyeed u idmatay, uu kitaabka ku maray, dadka Soomaaliyeed u ballan qaaday, waxaan isleeyahay guud ahaanba uu ku fashilmay. Maalinkii la dooranayay 2007.
Bishii labaad 8-deedii aniga dadkii kasoo horjeeda waan ka mid ahaa. Waxaan uga soo horjeedana heebtiisa iyo qabiilka uu ka dhashay shakhsiyadiisa runtii ma ahayn, laakiin waxaan ogaa inuusan xataa u qalmin wasiir warfaafin ama wasiir waxbarasho, bal in loo doorto madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Arrintaa aad baan u dhaliilsanaa. Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed ayagoo aan ka fiirsan bay arrintaa, waxaan isleeyahay xildhibaanadu qaab aan laga fiirsan baa loo doortay. Arrimaha amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo xiriirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexna guud ahaan madaxweynuhu waa ku fashilmay. Waa madaxweynahan isleeyahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyaba ehel iyo saaxiib uma aha. Waa madaxweynaha aan garanayn dadka Soomaaliyeed waxa weeye waxa ay kala mudan yihiin. Maanta waxaad aragtaan iyadoo Puntland iyo Galmudug iyo dowlad goboleedyadii oo dhan ba ay kala carareen oo mid uu meel ku og yahay aan la arag, mid ka baqaya iyo mid hadde dadnimadiisa iyo damiirkiisa uu diiday waxa uu rabay inuu ka yeelo danaha gaarka la dagaalamay iyo dowlad goboleedyada qaar oo ka baqaya bay u kala baxeen. Marka waxaan isleeyahay maanta maalintii mudneed in Somaliland la doono maaha. Madaxweynuhu xilli uu gobolka Banaadir iyo masiirkiisa uga hadla lama joogo. Madaxweynuhu xilli uu Somaliland la hadla lama joogo. Doorashada iyo qaabkuu ku beengalee un waxaan isleeyahay ha ka qayb qaato. Dadka Soomaaliyeedna waxaan isleeyahay madaxweynaha 6 bilood iyo 5 bilood baa u dhimane, runta ha u sheegeen xilli uu Soomaaliya iyo Somaliland wada hadashiyana maaha. Arrimaha gobolka Banaadir dadka gobolka Banaadir unbay u taallaa. Waxaan rabaa, Daahiro, inaan hal iyo laba ka idhaahdo arrimo gaari ah, adigana inaan halkaa idhaahdo, dadka reer Galmudugna inaan mid ka idhaahdo. Beesha Habargidir waa beel taariikh kula Soomaaliya, Etoobiya iyo America u diiday, ka badbaadiday dowladaha gumaysidoonka ah oo dhan. Soomaalida ay ka baqaan ay tahay Habargidir. Waxaan isleeyahay war haddaad Soomaali badbaadideen oo Etoobiya iyo America ka badbaadideen, gobolka Banaadirna adinkaa ka mas-uula, waad badbaadi kartaane badbaadiyaan leeyahay Habargidir. Abgaalna waxaan leeyahay Habargidir oo Soomaali badbaadisay waa hormuudkii Hawiye, maqla oo Habargidir waxa ay dadka kale idinkaga sheegayaan been weeye, yaan laydinka dhaadhicin.
Waayahay, dadka walaalaheena reer Jabuutina maxaa leedahay ee dhibaatada ay haysatee ee duuliyaha musqusha ku xiran, gabadha fanaanada ah naaska inay nuujiso loo diiday, cunugeeda yarka iyo Ismaaciil Cumar Geelle, maxaa leedahay?
Waxa weeye nimankan hadda waxay u saaxiibeen waxa weeye waa u dictatoriyad. Dadka Soomaaliyeed iyo mustaqbalkoodana dan uma aha. Waxay doonayaan waxa weeye dana gaara, ummadda Soomaaliyeed inay afka qabtaan, inay cabiidiyaan, inay jir dilaan, inay baabi'iyaan. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Jabuuti, runtii waa dad Soomaaliyeed, waa dad ay Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa dad ehelkooda iyo walaalahood Soomaaliyeed jecel. Laakiin dadka u haya siyaasadda iyo hoggaanka waxa weeye dadaan Soomaaliya iyo Jabuuti intaba dan oo ahayn. Marka waxaan ka codsanayaa dadka reer Jabuuti, arrin madaxweyne lama hadlayo, dadka reer Jabuuti waxaan leeyahay war dibadbaxa oo hadla oo ka hor imaada oo af iyo aadinba ka dagaalama oo naf iyo maal waxaad haysaanba ku bixiya sidaad isku xiran lahaydeen, muwaadinka xiran ee xaqiina u doodayana aad usoo badbaadin lahaydeen. Dadka aad ka mid tahay oo Daahir Cali soo ku hadla social media ee afka ummadda Soomaaliyeed ee annagana nagu matala haddaan nahay reer Galmudug, adiga iyo Jamaal iyo in badan oo reer Galmudug, waxaan idinka codsanayaa war Soomaali dadkii ugu horreeyey oo hormuudka u ahaa baa tihiin. Hanyarida joojiya, dalkan adinkuu idiin baahan yahay, badbaadiya ummadda Soomaaliyeed iyo dadka aad ka dhalateen u sheega. Soomaali maanta Habargidir baa u hanti badan, ayadaa u hub iyo military badan. Waxaad og tahay ayadoo aan bil la joogin Galmudug ciidamada inta hadda la qoraya 5000 inay gaareen shacab keliya. Hadda haddii la yidhaha Habargidir hala mideeyana inay 30 ku gaarayaan. Waad og tahay dalkan shalay Etoobiya iyo America iyo meel walba waad ka badbaadideen. Badbaadiya dadkiina inay hormuud yihiinna u sheega. Waxa weeye waxa laidinkaga baahan yahay mas-uuliyadda aad u qaadeenna dadkiina uga run sheegaan idin leeyahay. Daahira, adiga iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba waan idin salaamayaa.
Salaamullah cala qulub.
Badbaaday u baahan tahay.
Salaamullah, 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 salaamullah. Waa yahay, qadka ay ugu jiraysaa martida. Hallow, Switzerland.
Ah, Daar Cali, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, dooda hore u gal.
Markaan fiirino wadahadaladii Somaliland iyo waxa hadda laga qabo xiriirka u dhexeeya familka Farmaajo dhexdiisa, waa wax iska cad. Marka malaha qaar haddii laga fiiriyo, waxa waaye waa su-aasha waa ka imaan kartaa in mas-uuliyadnimadiisa iyo mararka qaar hadaladiisa soo tartaro, waxyaaba badan oo dhibaato badan oo ka muuqataa.
Waa yahay, waa maasan tahay. Qof kale gudbaya. Hallow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Xaaladda caafimaad?
Waa fiicana, dooda dala socota, hore u gal.
Horta aniga midda.
Koowaad qodobka gelayo waxaa weeyaan isla maamada Maama Zainab iyo ma gelayo inanta Farmaajo walaalka.
Waayahay.
Waxaan la dhihi lahaa ummadda shacabka Soomaaliyeed waxaan u bayaaninayaa dadka kuraasta isku dhejinaya inaan loo durbaantumin. Qofka markuu doonayo baraarag ummadeed, qof ma ahan qof kursi isku dhejinaya ama kursi raadsanaya.
Waayahay.
Waa qof himilada iyo hanka ummadda dhan u wada jeedin kara ee aan kursigaas u muuqanin.
Waayahay, waa maasan tahay, waa maasan tahay. Qad kale u gudbayaa. Halow, Faa'isa Dharaar, haye, waad maqlaysaa Faa'isa?
Waan maqlayaa, haa walaal, waan.
Shacabka Soomaaliyeed ka warsa idinkaga warqabaan markaa fiiriso.
Wallaahi maba soo koobi karaba shucuurtayda maanta. Nacamtii shacabka Soomaaliyeed kolleyba waan ka filanayay inay waxa ay wax ka badan ay noo sameeyaan, waayo annaguba maad aragtay ma jeclin inay maad aragtay sidaa annagana nagu hayo oo kale iyagaba lagu hayo, oo mar kasti waxaan daawanaa barnaamijyadooda iyo waxay ku hadlayaan waan la soconaa. Imanka Jabuuti lamaba daawado horta, Daahirow. Waxaad moodaa dadka reer Jabuuti inay maad aragtay u badan yihiin inay daawadaan Muqdisho iyo Somaliland, waayo dad meel ay maad aragtay Soomaalinimo ay ku weyn tahay mar kastaba waa daawanaysaa, moogtahay.
Waaya.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka leeyahay, walaalahay oo walba walaal baan ahayn, dad walaalaan nahay, dad isku dhiigaan nahay, inaan qabiilka iska saarno, inuu qof walba maad aragtay dee siyaasadda inuu ka hadli karo uu u madax banaanaado weeyaan. Oo haddaan idhaahdo waar waan ku diiday, inaan lay qasbin oo lay caburin weeyaan baan ka leeyahay. Waayo dadka maad aragtay Soomaalidu badankaa markay kursiga ay fadhiistaan waxay ku odhanayaan igama hadli kartid. Adoo shalay fuushiyey baad maantana odhan kartaa saad wax u wado imay cajibin waad odhan kartaa. Marka waxaan ka leeyahay Soomaalida waa inaan u bislaano maad aragtay dunidan aan joogno badankaa waynigaa arkay sida maad aragtay dimuqraadiyaddu ay xoogga u tahay. Marka waxaan ka leeyahay Soomaalidana intood dhaaftiin qabiilka iyo maad aragtay waxana aan wadno, walaalahayo aan qacmaha isqabsano, dad Soomaaliyaan nahay, dad walaalaan nahay, inaan ka tegno weeyaan maad aragtay qoloqolada. Oo reer Jabuuti weliba ay maanta ahaan aad mooddo inay qoloqolada ay xoog ugu dhundaloolaan aad moodo, waayo inagu waxaan umalaynayaa inaad waxaa dhaafteen, laakiin annaka maanta waxa uu nagula talinayaba Ismaaciil Cumar Geele waxa weeyaan inuu qoloqolo noo dejiyo sidii maad aragtay uu kursiga cimri dharar ugu sii helo. Markaa dadka Soomaalida walaalahaya waxaan ka leeyahay waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Mar walba dee annagu waxaan doonaynaa inaad naga hadashiin sida Daahir oo adoo kale oo dee maad aragtay Soomaalidu ay ku dhegaysato, inaad naga hadasho waan jecelahay. Markaas aad baad u mahadsantihiin.
Waaye, waa ku salaanay, waa ku salaanay. Xaseen aan soo gelinaya qadka, waa maasan tahay, nabadgelyo.
Haye, haye.
Haye, Abwaan Joker, intaana ka bixin qadka, intaana ka bixin, maxaad ku daraysaa?
Horta waxaan ku darsanayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan doonayaa inaan ku baraarujiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta isu keeni kari waaye shantii maamul goboleed ee dhinac iskugu raaci kari waaye, asigoo shantii maamul goboleed gacanta ku haaya kabacdi dooni lahay Somaliland aanan taas ka fikirin. Horta maamul goboleedyada kow gacanta uguma jiraan, Somaliland uuna la doonaa. Madaxtooyada nabad uma ahan wadadii hormaraysay, haddana Somaliland dhulkeeda nabad yahow haddana doonaa. Horta waa mid meesha taalo. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo kursiga saldanadii Cumaan ka dhigtay fadhiya, asaan dadkiisa u ogoleen xurriyad, asaan dadka u ogoleen inay dhawaaqaan ruuxay rabaanna doortaan, asiguna maan mid Somaliland isku keenaayo. Muuse Biixi oo asiguna alla xalkiisa ogyaho reerihii Dhulbaantay, reerihii gaarka ahay, asigana bud waxaana Burco iyo Hargeysa labada gobol aanan ahayn bud la hortaagan ee buudka kula tumanayo, asiguna ilamahan inuu nabad u keenayo ama isku keenis ummad Soomaaliyeed. Waxa meesha laga wada waa riwaayadii qawda maqashay waxnaha u qaban hablayow goormaan guursan doonaa iyo heello ayaa meesha ka socda, ee wax siyaasada iyo wax isku xir ummad Soomaaliyeed meeshaasi kama socdaan. Fariinta ugu dambeeyan raba inaan ka faa'iidaystaa waxay tahay reer Somaliland ha iska hor qaadaan heeryada hortaagan, dadkooduna dhinaca isla maran. Ismaaciil Cumar Geelana ha ka kacdoman beesha Ciise Madoobe ee ah dad nasaba, yaysan dulmiga ku taageerin. Soomaaliya wax uma qaba kariyo, iskumana keeni kariyo nin dadkii uu ka dhashtay kursiga uu fadhiyo u cadaalad fari kari waayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu barto taariikhda Soomaaliyeed, markii uu barto gobonimadii iyo xilligii lasoo halgamay xorriyadda la qaatay, markii uu barto ha u istaago maqaam ummad Soomaaliyeed, dhaqan celis dib ha loogu celiyo iskuulaan leeyahay. Aad baan kuu salaamay.
Waayaha Diyaana Cabdiraxmaan, haye, ma baraamburkaagaa ku daraysaa? Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Baroor diiq baan bulsho hoy soo bandhigahayaa, dalkii la beecinahayaan bandhigahayaa, badiyo barigii dalkeeni barbaha la dhacay.
Maasha Allah.
Baroor bay tahaagantee, waa in loo birmaado.
Maasha Allah.
Ballanqaadyadow helay abiihii waad ka baxan tihiin, barqacad baa loo saxiixoon la beeni karin.
Maasha Allah.
Ethiopian bahar labahankeeda lagu bandhigay bulshada Soomaaliyeed waa bahdilan yihiin, warbaawirkoodii qabiil bay ku bahabasheen.
Waa runta.
Banaanbax ballaaran Soomaaliyey bandhiga bayaana loo sheego wadahankiinuu burburay, bilicda wadankeyga qarahax bay la beegsadeen.
Sax.
Haddii Rabbi laga baqaha waad ka bixi kartaan, hooyada booyehaysaba haacil ka bixi lahay.
Waa run.
Balow calankeygaba haacil ka bixi lahay.
Waa run.
Digta dhexda looga beega ka bixi lahay.
Waa run.
Isku baadigo hoobta ka bixi lahay. 13kii barbahare bulshada u kacay.
Ahey.
Birimaluuliyaha bugna loogu qoray. Habeenkoo kala barjooga kumehaysi baaxay. Waxaanoo bedelay abiibay ka baqahayaan. Waxaanoo bedelay wadahankiinuu gurguro. Soomaaliyey nabad ku baaha qootaga halka baaxa.
Waa run.
Magarat malay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, waaba naga qiiraysiisay, waa naga qiiraysiisay. Faa'isa dharaarna, Faa'isa Dugsiina way yaabtaba, gabadhii fanaanadda ahayd ee mataqaanaa reer Jabuutina way yaabtay.
Daahiro, waan ooyi gaadhayba, waan ooyi gaadhayba. Hooyo unbaa maanta balanbalaysa wallaahi.
Eeday ma qarshaan.
Sax.
Rabta galab weheye oo hoogeeday ma qarshaan.
Sax.
Gorgorka gabayada sida ha iga degay garbaha.
Ahey.
Gumaysiid bahay dhalahay galka nimanka neceb.
Waa run.
Geesicaydiid garahaad bay guntaydu tahay. Gardhalad Cabdulaahi ciisaan ugu xayaa. Maraykan raggii gumahaday guntaydu tahay. Etoobiyaan gilgiilayo oo diiday inay gamaan. Og salaama.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Salaamullah, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa yahay. Halow, halow, halow Muqdisho, halow Muqdisho, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal yuran.
Waa fiicane, doodda horu gal. Waxa weeye waad maqlaysaan, dadka Soomaaliyeed wax way og yihiin, waxna way arkaan. Dadka Soomaaliyeed wax way og yihiin, waxna way arkaan. Dadka Soomaaliyeed waxna way og yihiin, waxna way arkaan. Nina aashi buu aayar eegayaa. Waayahay Yacquubow, Yacquub Siyaad, doodda haddaa soo gasho, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo heshiisiin kari waaye naagta uu qaba iyo walaashii heshiisiin kari waaye, Soomaali weyn ma heshiisiin karaa oo ma isu keeni karaa doodda?
Mayma, iskuma keeni karo.
Haye.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu la heshiin lahaa deegaanadu ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland. Intuu cid kale heshiisiiyaa.
Waayahay. Dee gabadhuu qabaa ka daranba Idil Farmaajiyi, maalin kasta waxaa isku caayaya iyo Sayidna Macalinaagtiisiyaa isku caayinaya baraha bulshada.
Facebook isku walaashiis ninka aamusin waayo Soomaali weyn ma aamusin karo, Daahiro.
Waayahay.
Waa abaarqaba lagu sirmay weye ninkaasi. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ku siran.
Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geellood og tahay waxa uu 4.5 inuu keenay. Waxaad og tahay inuu ku hayo dadkii shacabka reer Jabuuti oo 500,000 ayaa dhaba tiradooda yahay. Bayloodkii duuliyihii qaranka mashquul ku xidhay, ma taqaannaa gabadhii fanaanada ahayd cunugeeda ee naas nuujisa u diido u xiray xoriyatul qowlkeeda. Soomaali weyn harma u jiidayaa?
U jiidi maayo.
Ismaaciil Cumar Geelle haddii uu faa'iido leeyahay maanta to shacabka Jabuuti ma ildarnaadeen gaajo darteed. 30 sano dalka haysta Jabuuti, wax la taaban karo in familkiisa ay shirkada samaysteen maaha, wuxuu ka qabtayna ma jirto. Isaga iyo Farmaajona ummadda Soomaaliyeed midna dan uma hayo inay maanta koonfur iyo waqooyi ku kala fogeeyaan ma ahayo. Dalkan dhibaato badan baa ka dhacday, kaa wax heshiisinayna ummaddiisa uu dhibaato ku hayaa, kan leh dad haliila heshiisiyena walaa xaaskiisa iyo walaashiisu heshiisiin waaye. Marka waa ay andaro in ummadda Soomaaliyeed 2020-ka iyadoo aan ku jirno aan maanta to aan weli la daalaadhacna dhibaato adduun. Daaro.
Waaye, qadka igu jir. Halow, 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 halow. Haye, doodda ku soco, ku soco doodda.
Dooda waxa waaye, ilama aan madaxweyne Farmaajo inuu Soomaaliya matali karo maadaama heshiisiin waaye walaashiisi iyo xaaskiisi.
Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelana?
Soomaali waxaa la fiican in ninkaas la dagaalamaan.
Ismaaciil Cumar Geelana?
Waa dictator ninkaas, waa in sida Siyaad Barre camal lala dagaalamo waayo.
Waaya, waa mahadsantahay. Qad kalean gelayaa. Halow Muqdisho, halow.
Daahirow.
Haye, doodda horu gal.
Yaa walaal.
Doodda ma la socotaa?
Ha ha ha.
Haye, hore u gal.
War ii waran, ii waran.
Halow Maraykanka, halow, halow Maraykanka. Waa yahay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa doodda xubinta aan ku eegaynay Ismaaciil Cumar Geele, keligitaliyaha Jabuuti oo shacabkiisa dhibaato ku haya, oo gabadhii fanaanadda ahayd ee la yidhaahdo mataqaanaa Deeqa Ciise ay ugu xidhan tahay, mataqaanaa ay ugu xidhan tahay, mataqaanaa gabood ugu xidhan tahay, in mataqaanaa maanta uu yidhaahdo Soomaaliya heshiisiinayaa, isagoo dadkiisa mataqaanaa heshiisiin waayey. Mataqaanaa markaa laba qof ay haysata ayaan soo gelinayaa intaanan mataqaanaa ka tegin, ayaan soo gelinayaa labadaas qofood, kadib ayaan dooda xiraya. Laba qof aa igu dhigan oo ileh soo gal. Sidoo kaleetana gabadha xidhan ayaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan tusiyo. Sawirqaadaha qaranka Cabdullaahi Faray, dooda hore ugal, dood layfaa ku jirtaa, hore ugal dooda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo naagta uu qabay iyo gabadha la dhalatay heshiisiin kari waayo, xallin waayo khilaafkooda, Soomaali weyn misu keenaya?
Waa haddaa Khadra ii sheegtay, iidan waa ku soo jirtaa. Waxaan horta leeyahay ummadda Soomaaliyeed adduunka dhan ku nool, waxaanii leeyahay ninkan waa nin u dhammaatay, nin jiran waaye, nin maskaxda leh waaye. Ninkan islaantuu qabo hooyadeed wayo magaceed xataa sheegi waaye. Soomaaliya intiis oo xorriyadda ilaa waktigii qaadata waa sheegi waaye. Ninkan Idil iyo maama Zaynab waxa waaye mana heshiisii karo. Waxaan u sheegaa ummad Soomaaliyeedna ma heshiisii karo. Waxaan rabaa war deg deg hadday soo gaaray, waxaa lii dhahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif hotelka oo ku shiraayaan Xalane, banaanka dhan waxaa lagu daadiyey niman bistoolo wato oo haddaa la koraya nabad sugid ah. Waxaan leeyahay madaxweyneyaal, waa inaad naftiina ilaalisaan. Waxa waaye ninkan dagaaloo diyaar u yahay. Waxa waaye idinkana waa fahmi weyseen. Ninkan waxa waaye Balcad ciidoo dhigay, Afgooye ciidoo dhigay, yaa loo soo gurmad Habargidir ama gurmad Abgaal yoo soo gelin. Ninkan dharbaaxada hore inaa ku bilaawdaana jeclahay, Daahirow.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Doctor Cukaashaan. Aan ku xijinayaa si aan dooda usoo gebagabeeyo. Waayahay, halow, qofka ka soo wacay Muqdisho. Halow Muqdisho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan kaala magacaygu waxa waaye Maxamed Cali Faanaqay oo kaala soo hadlaya degmada Bantiiraley ee gobolka Mudug.
Waayahay, Bandiiradley, haye, magaaladan jeclaa.
Maasha Allah, magaalada kobtaa jooga.
Waayahay, dooda mala socotaa? Farmaajo oo gabadhuu qaba iyo walaashii heshiisiin kari waaye, Soomaali weyn ma isu keenaya oo Somaliland iyo Soomaaliya ma heshiisiin karaa?
Waxaa la ninkaa horta kaba ka talanaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Farmaajo gurigiisuu ka adkaan waayey, naagtiisa iyo walaalihiisuu kala sooci waayey, ilmihiisa iyo bahalkii tariskuu kala sooci waayey.
Waxaana leeyahay siyaasadda waa ku fashilmay ay Laga jiidin.
Igu jirto Hashi.
3 daqiiq, 3 daqiiq.
Intaan laga jiidin ka tagaa dhihi lahaa anigu.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa mahadsan tahay. Waa yahay. Halow, halow, doodda mala socotaa? Halow, halow, doodda mala socotaa?
Waa la socdaa, waa la socdaa, Daahir, dooda aadaan ula socdaa.
Haye, hore u gal, hore u gal, hore u gal. Farmaajo oo walaashii iyo heshiisiin kari waayey iyo naagtuu qaba Soomaali weyn ma heshiisiin karaa?
Niga horta Farmaajo waa xanuunsan yahay. Beryahan waxaa la ii sheegay xitaa inuusan cunno cunin oo maaragtay ninkaas isagaa cudad nafsi qabo. Midda kaleeto qabyaaladii iyo wixii uu ku jiray oo dhan way kasoo ifbaxeen oo hadda asagaaba ninkaa xanuunsan, nin walaashiisa iyo naagtiisa heshii waayana ilama ahan inuu dal Soomaaliyeed heshiisyaha xitaa Mareexaan oo reer diiniya uu kasoo jeedaa caawa qoryo isku hor qaato oo caawadaha isku hor fadhiya, ma faham?
Waa yahay.
Marka waxay ila tahay ninkaas waqtigiisu waa dhammaaha, insha Allah. Dadkuna way soo jeedaan. Ninkaasu awalba kursigana wuxuu ku yimid maaragtay cod Hawiye. Hawiyena markaan hurdaday ka kaceen wayna iska qaadayaan, insha Allah. Marka waxaan leeyahay Hawiye 4ta bilood iyo 6da bilood oo u dhiman ha loo dulqaato, ma fahan?
Waaya, waa mahadsan tahay. Muqdisho aad ii soo wacaysa, qof kale aan u gelaya Muqdisho ka soo hadlaya. Halow, Muqdisho. Chinaha, Chinaha qofka xilligaas joogtiyaa waay chu cha chu. Waayahay, gabadhii bal aanin daawadsiiyo, gabadhii bal aanin daawadsiiyo gabadha mataqaanaa intaan heesta raadinayo qofkaan ka soo hadlaya Maraykanka aan sii jaaniska. Halow, Maraykanka. Waayahay, gabadha Deeqa Ciisaan rabaa bal inaan shacabka Soomaalida tusiyo. Waa yahay, gobollada waqooyiyaa laga soo wacayaa. Halow, wacalaykum salam waraxma.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wala Daahir, waa ku salaamaya aad iyo caawana si baan leenahay telefoonkaaga.
Waa yahay, dooda toos u gal.
Waxaan leenahay doodta waa la socday sheekada Farmaajo ku socotay. Farmaajo waxaan leenahay horta haddaa kala garan weyday xaaskaaga iyo walaashaa waa dhibaato weyn.
Waa yahay.
Waxaan leenahay kule ciraash baa jira hadda, ciraashaa jira aada u waaweyn oo magaranaysaa nin la yidhaahaa Rusheeye iyo Ilaahay ha u geeyaan leenahay. Waxaan leenahay kala saar walaasha iyo saanta la kala saar, kala saar baan leenahay.
Ma Sheekh Rusheeyaa u geynaa? Sheekh Rusheeye miyaa u geynaa?
Lagu saaray yaa.
Ma Sheekh Rusheeyaha loo geeyaa leedahay?
Sheekh Rusheeyaha loo geeyo waayo si kale ma jirto. See loo gelaya haddaa? Waad og tahay xaalka, waa la socotaa. Waad og tahay gobollada qaarkood sida Jubbaland oo kale inuu leeyahay 2 sano ha loogu daro. Dastuurka ma qoraya horta? Dastuurka Soomaaliya u qoray ma qoraya inay 2 sano madaxweyne lagu daro maamul goboleeda? Ma qoraya? Ma qorayo. Dib iskuul laabaan leenahay, aduu isa sax cilaas iske isrushee baan leenahay, si kale ma jirtee. Aad iyo aadna waa kuu salaamaya.
Salaamullah, salaamullah. Waa yahay, gabadhii aad iga codsateenna aan tusiyo muuqaalkeeda ee u xiran waa taa gabadhaa wey, waa gabadha, waa ujeedaa gabadhaasaa u xiran cunugeeda inay nuujiso loo Ismaaciil Cumar Geelle u xiran tahay. Gabadhaa fanaanada adeeqa isa wey, naag wax barto aqoon-yahano weeye. Waa kaa gabadhaa wey, gabadhuu xiran Ismaaciil. Waa aragtaan gabadhaa weeye.
Ofiyo xanuuniyo haddii uu aram yahay, inayahow jacaylka hirbad baa daweynlay, inayahow jacaylka hirbad baa daweynlay. Ofiyo xanuuniyo haddii uu aram yahay, inayahow jacaylka hirbad baa daweynlay, inayahow jacaylka hirbad baa daweynlay.
Gelilayd waaba loo arrimi lahaa, waaba loo arrimi lahaa. Odhayo nasteexiyo haddii loo ergoon karo, odayayntu gelilayd waaba loo arrimi lahaa, waaba loo arrimi lahaa.
Ma waxaasaa la xiraa? Ma gabadh noocaasaa la xiraa? Oo wuxuu doqonsanaa kaliya taliyaha Afrika doqonsanaa.
Way ah hadalahayaa inayahow sidaanahay malaha kuwasteeye adigiyo dadnimada. Waxaan way ah hadalahayaa inayahow sidaanahay malaha kuwasteeye adigiyo dadnimada.
Waxaa weeye Maxamed Siyaad Barre si kasta keliya taliyaha u ahaa ha u ahaado, wuxuu kaga fariisanaya dadka siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada iyo dadka isqabtaan iyo markuu wuxuu samayn jiray, hadduu xitaa xiro, isla markiiba xil buu u magacaabi jiray, safiir buu u diri jiray, waxbuu ka dhihi jiray agaasime hebel meel hebel, wuu isdhaafin jiray. Maskax buu ku shaqaynayay. Kuwa hadda jira laakiin caqligaas ma leh. Duuliye, wiil duuliye ah oo wax soo bartay oo mutacalima iyo gabadh fanaanada oo mutacalimadoo wax soo bartay, weliba Deeqa Ciise waxaa weeye waxaa u dheer waa mutacalimad wey, damiir nool wey, waa damiir nool ayuu iska xirayaa keligii tali Ismaaciil Cumar Geelle. Hadday dhaliileen, hadday ku qanci waayeen, farsamada mujaamalada ee qiyaamada siyaasiyiinta istimcaalaan waxay ahayd inuu safiir iyo inta isaga magacaabo agaasime iyo meel uu isaga jiheeyo. Hadduu taa karayna inuu maqlo dhawaaqooda waxa qaldan saxo, labadaas buu ahayd. Laakiin keligii taliyaha Afrika dhaqankiisu waa iska liitaa. Ragna waa raggii hore, kuwa hadda jiraay waxba ma aha. Waa nimay naagu talisay oo islaanta waxay tidhaahdaa maqlaaya. Waa nin la dhaadhaamiyey oo maskax lahayn. Waa nin gurigiisa qashinqub ka buuxo oo doonaya oo leh xaafado kalaan soo nadiifinaya. Waa nin islaantii ubadkii mataqaanaa, islaantii ubadka u dhashay intuu dayacay leh naag nin kale uu furan ubadkeeda xanaanaynaya. Waa nin 30 iyo dhowr malyan ayaan isu keenayaa leh, isagoo 500,000 oo qof isu keeni waayey ama xallin waayey baahidooda. Waa magaalo laga hayaamay iyo dal uu kaga fiicnaan nolosha gumaystihii Faransiiska Ismaaciil Cumar Geelle. Waa nin cadowa, dadka sun buu ku dilay. Intii uu sun ku dilin iyo intuu maskixiyan oo mataqaanaa u xanuunsanaysa wixii ka soo harna korontadii biyihii buu ka goostay, kaneecaa laysay, dadku gaaji beerka dhulku hayaan. Qofka sidaasa oo noocaasa Soomaali weyn waa ku ceeb in la soo hadal qaado, uuntiisa in la cunno waa xaaraanba. Caawe reer Jabuuti waxgaradkooda? Caawe dalka waa ka carareen, kuwa dhintay uu dilay, kuwa mataqaanaa gabood meeshaad arkayseen ku gogo'ay iyo kuwa iska cararay. Gabadha hadda aan waraysanay, Faa'isa Dugsiye, waa gabadha heesta buurta qaadaysa Eritrea iyo isku heysteen Jabuuti ku heesaysa iyadoo tuuto xidhan. Waa gabadha Cabdiqaasim habeenka calanka u dhiibaysa. Waa gabadha Xarbi, gabdhaha ugu waaweynaa fanaaniinta Xarbi Dugsiye. Ha Faa'isa Dharaar waa gabadhaa wey. Ma taasaa mudneed maanta inay aaddo in dalkeeda ay cabsi uga cararto iyo odaygeedii iyo carruurteedii oo ay qurbaha ka soo hadashay miyay mudneed? Waa dhaqanka ligitaliyaha aan xisaabtamin ee maskaxda la wey. Shacabka Soomaalida waxaa la doonayaa, Soomaali waa Soomaali, ama Jabuuti ha joogo ama Gaarisa ha joogo ama Jigjiga ha joogo, inaynu isku duubnaanno oynu u istaagno in dadka lagu dulmayo walaalaheena Jabuuti lagu dulmaya ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo islaantiisa ay dulmayaan iyo kuwa kureerka ah ee afarta ah, waa inaynu istaagnaa. Daari Calis wuxuu leeyahay saxaafaddu mal saaxiib joogtaa, dabayshuna geedaha Uma ruuxda inay ciyaarsiiso. Xasuusnow carruuray, naasaha hooyadiin waad ku ciyaari kartaa, laakiin xaniyaha aabiin kuma ciyaari kartaan. Ha biqlayso.
Oofiyo xanuuniyo haddii uu aram yahay, inayahow jacaylka hirbad baa daweynlay, inayahow jacaylka hirbad baa daweynlay. Oofiyo xanuuniyo haddii uu aram yahay, inayahow jacaylka hirbad baa daweynlay, inayahow jacaylka hirbad baa daweynlay. Odhahiyo nasteexiyo haddii loo ergoon karo, odayayntu gelilayd waaba loo arrimi lahaa, waaba loo arrimi lahaa. Odhahiyo nasteexiyo haddii loo ergoon karo, odayayntu gelilayd waaba loo arrimi lahaa, waaba loo arrimi lahaa. Waxaan way hadalahayaa inayahow sidaan ahay malaha kuwasteeye adigiyo dadnimada. Waxaan way hadalahayaa inayahow sidaan ahay malaha kuwasteeye adigiyo dadnimada. Wuxuu waafagaystiyo dhibtuu yeelay aadmiga, sidaad uga xog laadahay ma aqoon la'aanba, sidaad uga xog laadahay ma aqoon la'aanba. Wuxuu waafagaystiyo dhibtuu yeelay aadmiga, sidaad uga xog laadahay ma aqoon la'aanba, sidaad uga xog laadahay ma aqoon la'aanba. Kugu yidhi taalkaya ma waxaan karaaye, abwaana culus baan araarkaaga doonaa, araarkaaga doonaa. Kugu yidhi taalkaya ma waxaan karaaye, ma abwaana culus baan araarkaaga doonaa, araarkaaga doonaa. Waxaan way waydalahayaa inayahow sidaan ahay malaha kuwasteeye adigiyo dadnimada. Waxaan way.